Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yeeray af labadii, isagoo ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan Muqdisho. Waxaana uu soo saaray war-saxaafadeed culus oo uu kaga hadlayo xaaladda Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa tabintan war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweyne hore Farmaajo, maxaa ku dhex jira, sidoo kale muxuu ka dhigan yahay xilligan. Soo dhawaada saaxiibayaal, inta aan gudagelin faahfaahinta, daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, la wadaag saaxiibada, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu yaqaano nin aamusnaan badan, islamarkaana aan ka hadlin xaalad kasta oo jirta, ayaa markan soo yeeray. Waxa uuna soo saaray war-saxaafadeed culus oo uu kaga hadlaya xaaladda Muqdisho, gaar ahaan xarigga lagu qaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka hor yimid arrinta barakicinta ee Muqdisho laga wado, si gaar ah arrinta suuqa Siinay ayuu madaxweyne hore Farmaajo ka hadlay. Haddaba waxa uu xusay amaba war-saxaafadeedka Farmaajo uu ku xusay shakhsiyaad sharci darro u xiran, kuwaas oo kale ah amaba gaaraya ilaa iyo shan xubnood oo kale ah Cabdi Shidane Hiraabe, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, Xabiibe Cabdi Cali, Samsam Cumar Cali iyo Raaxo Xasan Jimcaale. Bayaanka Farmaajo waxa uu ku sheegay in dadkaasi ay ahaayeen muwaadiniin u halgamayay difaaca dadka laga barakiciyey guryaha danta guud ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoo markaas si nabad ah cabashadooda banaanka u keenay. Haddaba Farmaajo dowladda hadda jirta waxa uu ku eedeeyey ilaa iyo saddex qodob, kuwaas oo kale ah: kow, in la adeegsanayo ciidanka qaranka ee markaa loogu talagalay in sharciga ay ilaaliyaan, iyadoo markaa loo adeegsanayo caburinta dadka shacabka ah. Sidoo kale dowladda waxa uu ku eedeeyey in xarigaasi uu ka turjumayo in hay'adaha amniga loo adeegsanayo dana gaar ah oo aan markaa la jaanqaadaynin danta guud. Qodobka saddexaad ee Farmaajo uu ku eedeeyey Xasan Sheikh waa in si cad loo jebiyey dastuurka kumeelgaarka ah ee damaanad qaadayay xorriyadda hadalka iyo markaa isu soo bax nabadeed. Saddexdaas ayuu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo dowladda hadda talada heesa ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Farmaajo waxa uu dalbaday saddex qodob, kuwaas oo kale ah in si degdeg ah loo sii daayo dhammaan dadka war-saxaafadeedka lagu xusay iyo kuwa kale ee markaa aan la xusin, in la joojiyo caburinta shacabka iyo barakicinta markaa dhaqaalaha laga raadinayo ee Muqdisho ka socota. Sidoo kale waxa uu dalbaday in dowladda la xasuusiyo inay mas'uul ka tahay ilaalinta xuquuqda shacabka, isla markaana aysan noqon mid iyada ku xadgudubta xuquuqda shacabka. Haddaba siyaasiyan arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay ilaa iyo saddex qodob ayaan ku eegaynaa. Kow, cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya. Bayaankan ee uu soo saaray madaxweyne hore Farmaajo waxa uu muujinayaa in si toos ah uu ugu soo jeestay siyaasadda gudaha, isagoo difaacaya dadka shacabka ah ee laga barakiciyey guryaha danta guud, islamarkaana qaarkood ay xiran yihiin. Waxa uuna abuurayaa warkan uu Farmaajo soo saaray taageero siyaasadeed iyo cadaadis ku wajahan Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, calaamad hanjabaad siyaasadeed ah. Farmaajo wuxuu si dadban ugu degayaa dowladda federaalka ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka aan la caburin ayuu uga digayaa, islamarkaana waxa uu bilaabi karaa warka uu soo saaray Farmaajo kacdoon bulsho haddii markaas aan la joojin barakicinta, xariga dadka dhiidhinaya amaba cabashadooda banaanka keenaya. Iyo qodobka saddexaad ee aan markaa ku eegeyno ee siyaasiyan arrintan waxa ay ka dhigan tahay, kaas oo ah abaabulka mucaaradka. Bayaankan ka soo baxay madaxweyne hore Farmaajo.
Wuxuu noqon karaa bilowga olole cusub oo mucaaradka ay ku midaysan yihiin, islamarkaana difaacaya xuquuqda shacabka guryaha laga barakicinayo, ama aan dhehe dhulalka dowladda laga barakicinayo, taasoo horseedi karta halgan siyaasadeed oo ka dhaca gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoo marka hore mucaaradka ay ku dhawaaqeen waa kuwa Muqdisho fadhiye banaanbax ka dhan ah dowladda. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan waa fariin siyaasadeed oo miisaan culus leh, waxayna calaamad u tahay ilaa iyo saddex qodob, amaba aan dhehe waa ilaa iyo saddex qodob. Kow, muranka siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheikh in uu galay marxalad cusub ayuu ugu horeyn calaamad u yahay warka ka soo baxay ee Farmaajo. Labo, arrinta barakicinta dadka shacabka ah inay isu beddeleyso muran siyaasadeed oo markaas gaaray ilaa iyo heer qaran. Qodobka saddexaad, waxaa dhici karta in war-saxaafadeedkan uu horseedo mudaaharaadyo waaweyn iyo kacdoon siyaasadeed haddii dowladda ay joojin weyso barakicinta iyo caburinta dadka shacabka ah. Daawade, adigu aragtidaada maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Haddii intaa nala soo gaartayna, waxaan mar kale ku xasuusinayaa inaad rukumato kanaalkan si aad u hesho xogaha iyo wararka degdega ah ee caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan. Mahadsanidin.